Madaa ku istaagtay shayda xiisaha qalbigayga gubaya.
Munaasabad aad u qiimo sareysa ayaa loo qabanayaa dufcadda labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysay maraakiista Abubakar Sidiiq ee magaalada Hargeysa.
محمد السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. Qalbigii urdaya xaqiiqdii ku iftiimay xiraa gudihiisii, isagoo ku baryaaya Ilaahay malagii u yimi.
Munaasabad aad u qiimo sareysa ayaa loo qabanayaa dufcadda labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysay maraakiista Abubakar Sidiiq ee magaalada Hargeysa. Madal aad u boqoran oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaane iyo weliba waalidiin ayaa munaasabadani lagu maamuusay in ka badan 30 arday oo ahaa ardayda soo dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka qaybihiisa kala duwan, sida ardayda qaadanaysa shahaadada ifaadada iyo weliba ardayda xufaadda ee noqonaysa dufcadda labaad ee tan iyo markii la aasaasay maraakiista Abubakar Sidiiq xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammeeya. Waxaana munaasabadani furay Sheekh Cabdilaahi Xasan Cumar oo ah maamulaha guud ee maraakiista Abubakar Sidiiq. Waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda u soo dhabar adeegtay islamarkaana xifdiday 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, weliba ardayda ku soo guda jirta. Maamulka ayaa ka warbixiyey aasaaska weliba maraaxiisha kala duwanaa uu soo maray maraakiista Abubakar Sidiiq iyo weliba qaybtan cusub ee haatan la yagleelay. Waxaa maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Markiskan Abubakar Sidiiq waxaa la furay markii u horreysay 2015-kii bishii labaad. Markisku waxa uu ku bilaabmay hal fasal iyo hal macallinuun. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala maanta uu suurtogeliyey inuu markaskii laba farac isu bedelo. Maalintii aanu sugaynayna inay timaaddo oo maantoo kale ah, oon aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ardaydii aanu qur-aanka u dhammaynay oo runtii aan ku faraxsanahay ardaydaasi inay dhammaantood mar labaad qur-aanka wada dhammeeyeen, oo hal arday oo halkan fadhiyoon hal mar uu qur-aanka khatmiye shahaado ku siinaynaa ma jiro. Dhammaantood ardaydaasi waa laba jeer bay qur-aanka runtii khatimeen. Ardayda iminka markiska dhigataa waxa weeyaan arday 220 ka badan weeye. Macallimiinta ka howlgalaa waa 7 macallin. Arrintaas suurto gasho wax weyn iyo kaalin weyn ka qaatay odayaasha xaafadda iyo waalidiinta arrintaasi inay suurto gasho, oo odayaashani daba fadhiya ay ugu horreeyaan Suldaan Maxamed Maxamuud Cabdi Gubadle iyo ragga kale inaga maqan ee runtii Marwaan iyo ay ka mid yihiin iyo rag kaloo fara badan, Cabdiraxmaan Maxamuud iyo ayaa waxay arrintaas suurto gelisay inuu markaskii runtii sidan noogu ballaadho fido. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay insha Allahu tacaala. Maadaamay saa tahay, maraaxilkaa markiiskuu soo maray haddana uu halkan taagan yahay, waxaanu insha Allahu tacaala hiigsanaynaa sidii aanu marka koowaadba tallaabada koowaad aanu qaadanaa inay noqoto inaannu kobcinno ardayda tacliintoodii, maadaama markaska fiday oo ballaadhay. Tallaabada koowaad noo qorshaysan waxa weeyaan intii hore iyo dadaalkii hore in ka badan inaannu kobcinno. Tallaabada runtii waxyaalaha noo sahlayaanu markaba qaadnay waxaa ka mid ahaa inaannu galaasyada tiradooda koobno. Ma jiro galaaska toddobadaa galaas ka badan 26 arday, 25 arday. Waxaan ugu talagalay si ay aqoonta ardaydu u kobacdo, jaanis ardayga iyo macallinka isugu helaan, inaannu tirada runtii aanu aad iyo aad u xadidno. Waxaanu isku dayeynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka ardayda markaska ka baxaya ee qur-aanka dhammaynaya inaanay machad meel kale insha Allahu tacaala u doonanin. Higsiyada aanu leenahay bay ka mid tahay inay culumtii shareecadana insha Allahu tacaala halkan mustaqbalka ay ka heli doonaan, oo xaafaddu ay machad u gaara ay yeelan doonto insha Allahu tacaala. Waa higsiyadaanu runtii aanu higsanayno, aanaanu mustaqbalka doonayno inaannu hirgelinno, iyo guud ahaan tacliinteena qur'aanku inay xaafadda insha Allahu tacaala kobacdo. Aad iyo aad baanan arrintaa runtii iyo isbeddelkaa inoo yimi ugu faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa oo runtii waxaan dardaarayaa waalidka oo kalma dardaaran aan odhanaya insha Allahu tacaala.
Ardayda qur-aanka xifdidina kelmad dardaaran aan iyagana odhan doonaa insha Allahu tacaala. Dardaarankaan leeyahay waalidka waxa weeye, runtii markaad waxa kuu soo baxaya aad muddo shayga gacanta ku hayso, nataa'ij baa kuu soo baxaya iyo waayo aragnimo fara badan. Waxyaalahaan ogaaday ama runtii aad ogaanaysa waxaa ka mid a ilmaha guriga waalidku ay ka saacidaan, ama akhlaaqiyaadkiisa ha noqoto ama tacliintiisa ha noqoto, wuu ka saamayn badan yahay ardayga kale guriga kale ka yimaada. Waalidka ardayga cilaaqada la leh ee qur-aankiisa inuu ka baxay, inaanu ka bixin, halkuu marayo iyo halkaanu maraynin waalidka la socdaa, wuu ardaygiisaasi wuu ka saamayn badan yahay ardayda kale. Waalidka qaar baa waxaa laga yaabaa ardaygaasi hadduu muddo garan waayey iyo haddaanu garan waayin inaan wax waalid macallimiinta wax xidhiidha la soo samaynin, maamulka wax xidhiidha la samaynin, ardaygaas inuu kitaabka u geeyo, ka soo qaado, ka sii qaado, aanu waru haynin. Waalidka qaarna way ku tatabucaano, hadduu maalin garan waayo ama laba cisho garan waayo, waalidku way soo garaacayaan, dhaliisha macallinkii baa ogaanaya, maamulkii baa ogaanaya. Kadib waxaa la isku dayayaa in la xalliyo, la ogaado sababta keenaysa ciladan ardayga haysata, ma guriga, ma dadaal la'aanba, ma fahamba. Markaa runtii waxaan aad iyo aad waalidka ugu dardaarayaa, maadaama inaan kulan horoo caynkana isugu imanin oo Ilaahay maanta uu suurtogeliyey, in waalidow haddaad doonaysa ilmahaagu inuu hore u dhaqaaqo, haddaad doonaysa muddo kooban inuu qur-aanka ku dhammeeyo, waa inaad cilaaqa la yeelataa markiska iyo macallimiinta.
Bandhig aqooneedyo aad u qiimo sarreeya ayay soo bandhigeen ardayda kala duwan ee maraakista Abubakar Sidiiq intii munaasabadda lagu guda jiray. Mas-uuliyiintii qiimaha badneed ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, ganacsata iyo weliba waalidiin ayaa kelimada munaasib kuwa ka soo jeediyey munaasabaddan, kuwaasoo hambalyo iyo bogaadin u diray iyo weliba u duceeyey maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee labada gelinba ardaydana ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxay ardayda iyo weliba waalidiintaba ay ku dhiirigeliyeen qiimaha uu leeyahay barashada iyo xifdinta iyo ku dhaqanka hadalka Ilaahay.
Macallimiintii bartay oonu ajarka Alla ka dayicin. Intaa kadib, mid macallimiintaan odhanayaa, midna ardayda ayaan odhanayaa, kolley midna waalidiinta ayaan odhanayaa. Mid macallimiinta aan ugu horraysiiye, Allah idinkama dayaco qur-aanka aa baraysaan ardayda, laakiin sidaa wanaagsan ee aa u xifdisiiseen ee qiraa'ada qur-aanka ay u barteen ardaydu, waxaa u raacisaan in ay macnaha qur-aanka ay xambaarsan yihiinna ay gartaan, oo ay inta badan ardaydu markii aynu dee ardayda ahayn, macallimiintu xiisadaha inta badan ardayda waxay fahansiin jireen qur-aankan ay akhriyayaan ama qur-aankan ay dhiganayaan macnaha ay leeyihiin. Waxaanu macaanida sii yeelanayaa marka ardaydu ay fahanto qur-aankani macaanida uu leeyahay, marka waxa uu ka waaninayo iyo waxa uu ka goodinayo iyo waxa uu u oggolaanayo iyo waxa uu ku waajibka ah iyo waxa ka reeban ee ay akhriyayaan ee Ilaahay u soo dejiyey ee ay xambaareen, marka ay macnihiisa garanayaan. Qofkuna qur-aanku wuxuu dhadhan u yeelanayaa marka suuradda ama aayadda uu akhrinayo uu haddana macnaheedana garanayo, kolkaasuu dhadhan leeyahy. Laakiin kolka kale wuxuu noqonayaa, markii aanu jaamacadda dhiganaynay ayaa waxaan ku dhiganaynaa af Talyaani. Markaasaa waxaa la akhriyaa buug la dhahdo Liberaha af Talyaaniga. Anigoo buuggii akhriyaya ayuu macallinkii intuu kiciyey buu igu yidhi, "Akhri." Deetana waan akhriyey. Markii aan akhriyey buu deetana igu yidhi, "Capito?" Markaasaan ku idhi, "Io leggo ma non capito." Macnaha waan akhriyayaa une ma garanayo macnaha ku jira. Uu la yaaba, wuxuu ku yidhi, "Perché seenad u garanayn?" Dee markaa qofka waxa weeyaan in uu garto waxaan uu akhriyayo macnaha ku jira ee ay xambaarsan tahay. Marka taa macallimiinta ayaan leeyahay, waxay ku dadaashaan ardayda si wanaagsan baa qur-aanka loo xafidsiiyaa, si wanaagsan baa qiraayada looga dhisaa, laakiin macaanida si ay u yeelato in macnaha qur-aankana loo raaciyo oo lagu dadaalo. Taa macallimiintaan leeyahay. Ardaydana waxaan leeyahay, wax la barto waxaa ugu qiimo badan kitaabka Ilaahay, waayo waxaa lainoo soo dejiyey ee laynoo abuuray inaynu Alla caabudno. Ifkan waxaa laynoo keenay dhammaanteed, haddii aynu nahay insaanka iyo haddii aynu nahay jinkaba, jinka ay yihiinba, waxaa ifka loo keenay in ay Alla caabudaan. Alla wixii ay ku caabudayeenna waa kitaabka qur-aanka iyo sunnaha rasuulka. Marka qofku Asalkiisu waxa weeye, ama barashada dhabta ah ama aqoonta dhabta ahi waxa weeye inuu qofkani barto kitaabka Ilaahay iyo sidii uu ula macaamili lahaa bini aadamka, waalidkiisa, naftiisa, intaba sidii uu ula macaamili lahaa waxa ay ku jirtaa kitaabka Qur-aanka. Inta kale waa xirfad la barto. Tusaale ahaan, anigu markaan wax dhiganayay injineer baan bartay. Injineerku waxa weeye inuu aqal ka dhiso. Taasi waa shaqo qofku isagu ku shaqo tago. Ma aha aqoonta uu qofku bini aadmigii leeyahay. Waa ta asalkii, waa ta diintiisa Ilaahay uu soo dejiyey ee xidhiidhka isaga iyo Ilaahay u dhexeeya iyo sababta loo keenay ifka. Taas weeye aqoonta dhabtahay. Marka in la weyneeyo oo dadka waalidiintu, sidii markii horeba la sheegayey, inay xafladaha kale ee qofkaasi uu bartay ama kombyuutar uu bartay ama uu saynis bartay ama uu bartay laboratory, in intaas oo waalidiini ay kaadooye u soo xidhaan, yimaadaan, gawaadhi ku soo sharaxaan dad Qur-aanka la dhammeeyey oo dadkaasi xidhiidhka Ilaahay la lahaayeen. Waayo, hooyada Qur-aanka baratay ama aabbaha Qur-aanka bartay wuu ka qiimo badan yahay kuwa aan aqoonin. Hooyada Qur-aanka baratay ilmaheeda wuxuu ka soo bixi doonaa madrasad wanaagsan, iyada ayaa kabi doonta, iyada ayaa wax soo bari doonta, iyadaa casharka halka uu ka adag yahay ka soo saari doonta. Aabbuhu sidaas si leeg, inkastoo aabbayaashu ama Qur-aan ha bartaan ama yay baranine, marka laga taga macallimiinta aad moodo inaanay waalidka inay quudiyaan mooyaane aanu xil kale ka saarnayn.
Sidoo kale suldaanka, Suldaan Maxamed Xasan, ganacsade Maxamuud Cabdi, ee dhammaan odayaasha xaafadda ee fadhiya madasha, dhammaan waalidiinta u badan dumarka. Xaflad kastoon ka qayb galo dumar baa u badan. Waxaan isweydiinayey, Maxamuud baa igu yidhi imaka, Maxamuud Cabdi Guudla igu yidhi, "Waniga rag xaggay qabteen?" buu igu yidhi. Waa arrin la yaab leh. Waxay igu soo dhacday markaa maskaxdayda, jaamacadaha markay dhammaynayaan ubadkeennu, ama maadi ha noqote ama diin ha noqotee, ragga way yimaadaan, dumarkii rag way yimaadaan, kamama maqnaadaanba. Anugu waan ku arkay tii ugu dambaysay Maansoore Beder ay u badnayd xaafaddani. Waxa weeye dhammaan intaasoo dhan baan ku arkay oo jooga xafladda Qur'aanka. Maxaa looga maqnaanaya? Yaa waa arrin horta la yaab la weeye. Qur'aanka haddii ilmuhu uu arko aabbihii oo weynaynaya iyo hooyo weynaynaysa, isna wuu weynaynaya. Hadduu arko aabbo iska yaraysanayo, islaantii raac, aduu iska raac, hawl baan leeyahay, hadda hawl ma laha, iska raaco tag adugu iyo magaraysaa yar mashquul baan ahaye. Eeg, wuxuu u arkayaa ilmihiina inaanu weynayn. Marka waxaan uga jeedaa sida loo weynayno jaamacadaha ee ubadka loo raaco ee wax weyn looga dhigayo Qur'aankaa mudan in aabbuhu weyneeyo oo waalidku weyneeyo weeye. Aabbayaasha aan badnayn inala joogaana aad bay u mahadsan yihin. Afar midh baa jooga, soo ma aha? Marka iyaguna waa mahadsan yihiinoo iyadoo canaanta kuma socoto, waxay ku socotaa inta maqan. Gurye marka ku noqotaanna u sheega odayaasha, dhammaan carruurtaa waa in weyn loo sameeyaa xaflado gaara iyo qof kasta wixii awooddiisa ah, markaasuu isna qiimaynaya in sha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allah yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay kitaabkan Qur'aanka ah dad buu kor ugu qaadaya, dadna hoos buu ugu dhigaya. Qur'aanka dadka barta, Qur'aanka cidda ku camal fasha, aakhriya adduunba way liibaanaya. Waa idinka arkay qoysaska reero waxaa jira carruurtoo dhan Qur'aanka ay dhammeeyeenoo macallimiin ku noqdeenoo quraa ku noqdeenoo weli iyadoo darxumo laga sheegayey bisaarad lama arkayo. Qofka Qur'aanka Ilahay kaaga dhowaada. Laakiin tacliinta maadiga ee diiniga ah, haddii qoyskaas intuba ay wada injineer noqdaan, wada digtoor noqdaan, waxaa laga yaabaa noloshooda inay qaar bilaa shaqan yihiin, si uunu saamayso olol kalaa ku socda. Haddana qofka xadhigga Ilaahay qabsan baan u jeeda. Ninka aqoonta maadigaa uma jeeda inay xun tahay, laakiin dadka diinta intay aanay baran maadiga bartaan u jeeda. Qofku waa inuu diinta bartaa, maadigana ku daraa, saasaan u jeeda. Hadduu laakiin diintiina aan waxba ka garanayn, faatixada garan maayo, qulwallaha garan maayo, jisca ma garan maayo, digtooraan sitaa buu ku leeyahay, caafimaadka ah, injineer baan buu ku leeyahay, maxaa kaaga faa'iida markaa ilmaha? Haddaad dhimatana wuu ku iloobaya kaas. Marka waxaan uga jeedaa diinta ubadka waa in la baraa, Qur'aanka la baraa, shareecada la baraa, waana ta Ilaahay ku weydiinaya weeye. Waalidow, haddaad maanta taadii ay noqoto dhimato, waxa lagaa xisaabinayaa waa ilmihii diinta ma bartay, Qur-aankii ma bartay, shareecadii ma bartay weeye. Laguma weydiinayo maadigii ma bartay, maxaad Ingiriisida u bari weyday, Maxaad China ugu diri weyday iyo Maleesiya si uu u noqdo doctor? Waa arrimo adduunyo kuwaas, adduunyadu ka faa'iidaysanaya iyo bee'ada iyo meeshuu ku nool yahay qofku. Shareecaduna ma dhiirigelisaba, oo waa qofku qaabku u noolaanaayo, dadku la nool yahay, meeshuu ku nool yahay ayuu qofku ka fahmaya. Laakiin shareecadu waxay dhiirigelisaa iyo diintu qur-aanka in la barto oo diinta la barto oo aakhiro lagu xidho oo ilmaha Ilaahay lagu xidho oo yaqiinta loo dhiso. Marka waalidka waxaan leeyahay halkan fadhiya iyo intii u suurtogeli weyday, hambaliyo, hambaliyo. Xilkaa idinku waa ka soo baxdeen, xilkaa waa ka soo baxdeen. Ubadkiinnii qur-aanka way dhammeeyeen, qaarna way sii dhammaynayaan. Marka nimco weyn buu Ilahay idin waafajiyey, halkaasaa ka sii wadaysaan. Aad iyo aad buu waalidku mahadsan.
Tada waalidiinta iyo ardayda, macallimiinta intaba waan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ardayda xamalatul qur'aanka ah ee quruxda badan leh ee wiilasha iyo hablaha iskugu jira ee maanta xafladdoodii ama hambalyadoodii aynu u fadhino ayaan si gaara iyagana u xusaya aan ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, waxaynu fadhinaa madal la yimaado iyo goob la iskugu yimaado iyo meel lagu sugnaado meesha ugu qiimaha badnayd, waayo waxaynu fadhinaa madal lagu maamuusayo, lagu karaamaynayo, lagu cusaynayo kitaabkii qur-aanka ahaa ee munasalka ahaa. Fadliga qur'aanka ku soo arooray, walaalayaal, xadiista rasuulka iyo aayaadka qur'aanka ee ku soo arooray, haddaynu isnaa maanta oo dhan waxa weeyaan ka hadla ama dabada ka gala ama tiriya, ma tirin karanno. Waxaa runtii ugu aynu ka soo xusi karnaa ama aynu ka soo qaadan karnaa, waxaa rasuulku markuu ka hadlayey waxa weeye qur'aanka odhan maayo aliflaamiim intaasoo wada socotaa xaraf keliya weeyaan odhan maayo rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Hase yeeshee alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Xaraf kastana waxaynu ognay in ugu yaraan 10 waxa weeyaan xasano lagu bixinayo. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa xadiistiisa ka mida na tusinaysa fadlu qur'aan iyo wa ahluhu dabcan, in maalinta qiyaamaha qofkii qaari'ul qur'aanka ahaa ee qur-aanka bartay waxa weeye la odhanayo akhri qur-aankii, markaa akhri, waxa weeyaan darajadaada iyo meeqaamkaaga iyo mansiladaadu waa aayadda ugu dambaysaad akhrido. Walaalayaal, xadiista ku soo aroortay sida aan sheegay waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad ba in goobtan iyo wakhtigan kooban lagu soo kooba ay uga fara badan tahay. Dadka markaa waxay ku howlan qur'aanka, marka rasuulku uu ka hadlayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Ka idinku khayrka badan leh waa qofka qur-aankii markaa marka hore bartay ee aqoon u yeeshay, marka dambena sii gudbiyey ee ummaddii uga faa'iideeyey. Walaalayaal, wakhtiyadan dambe qur-aanka aad iyo aad baa loo bartaa, hadday tahay markaa waxa weeyaan xifdigiisa iyo hadday tahay markaa waxa weeyaan axkaamtiisa kaleba. Laakiin mid baad mooddaa inay naga yar dhiman tahay dhammaanteenba, waa xaggii camalfalkii. Qur-aankuna wuxuu intifaac yeelanayaa ee waxa weeyaan sidii loo baahnaa oo markaa uu noqonaya marka aqoontii iyo camalfalka ay israacaan ayaa runtii arrintoo marka ay waxa weeyaan halkii loo baahnaa ay tegaysaa markaa weeye. Waxaa naftayda iyo nafihiinnaba aan ku waaninayaa, iyadoo xilliguna xilli dambe yahay, cadaaduna kolley ay kulushan soo gaabinayo, in markaa waxa weeyaan aynu qur-aanka camalfalkiisa yar iyo weynba aynu ihtimaam badan siino, aynu aada iskugu lurno. Ardaydan waxa weeyaan qur-aanka baratay ee waxa weeyaan maanta qalin jabinaysa, run ahaantii meel wanaagsan ayaa gaadheen. Waxaan leeyahay dadaal Ilaahay dadaalka aa soo bixiseen.
Idinka iyo waalidiintii iyo macallimiinta idin soo bartayba miisaanka xasanaadka idiin saaro. Hase yeeshee hawshu halkaa kuma dhammaanayso. Waxaa loo baahan yahay in markaa waxa weeyaan qur'aankii hadday tahay markaa axkaamtiisii iyo axkaam alqur'aan iyo markaa waxa weeyaan hayntiisii iyo ku camalfalkiisii intuba waxa weeyaan in aad iyo aad ihtimaam badan loo siiyo ayay u baahan tahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba farxadda aa faraxsan tihiin arday yahay, waxa weye waa idinla faraxsannahay, waa idinla dabaaldeganaa, waan idin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ardaydaas qur-aanka dhammaysay iyo markiisu waxa weeyaan Abubakar Sidiiq iyo maamulka iyo macallimiintaba aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Se intaasaan kusoo koobayaa. Runtii aad iyo aad baanu u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan idin mahadnaqanaa. Allah idinku anfaco, Allah idin barakeeyo. Meel sare oo fiican insha Allah waa gaadheena, sii wada ayaan idin leeyahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Bacda salaan, ereyadii aan odhan lahaa kii ugu horta ugu weynaa ama halkan xafladda ku toosnaa sheekhii iga horreeyey baa iga qaaday. Haddii hadalka lagaaga horreeyana wax badan baa lagaa qaadaya. Waa ereygii ahaa ardaydaa qalin jabinaysa, dumarka ayaad mooddaa inay carruurta inta badan mas-uul ka yihiin. Naarodoo siduu daadkuba sheegay, naarodoo raac adigu. Goordhowna wuxuu leeyahy reerkiiyo dadkaba anaa leh, dadkiiyo dadkaba anaa leh. Inuu meel u raacana ma oggolo qofna. Iyaba waa cibaaro, iyaba waa cibaaro. Macnihii intaasoo hooyo baa fadhida, intaasoo carruura baa fadhida, mid walba aabbaa dhalay, uu saddexdiisii magac sitaa. Waxaa laga yaabaa inuu aanu ogeyn ama inuu yidhaha naarodoo raac. Taas meesha ma la eega. Waa inay soo raacaan aabbayaashu carruurta, dhiirigeliyaan, ogaadaan halkay marayaan, tee ay macnihii mooralka u dhisaan. Taa iyaga waxaan ka daba dirayaa ciddii meesha joogta ee malcaamadda fadhida ee ubadka ah, waalidkii aan iman, mid walba aabbaha waxaad ku tiraa aabbo malcaamaddaada ii dirtaa, marka laysu yeedhana iman maysid, macnahaagu waa maxay? Bal su-aashaa weydii, ha ka baqanina, weydiiya. Maxaad ii raaci laaday dhaha, weydiiya, bal fikirkiisa ha idiin sheego, uu idinku raaci laayahay. Hooyooyinku way mahadsan yihiin. Taasi waa taa. Inta ka qalin jabisay iyo inta soo socotana waxaan u rajaynayaa inay kuwan kalena Allahay cimrigooda ku gaadhsiiyo. Sida kale, dhallinyaroy ama carruurey, aan carruurey ba idhaahdo, wakhtigaa haysataan iyo sida maanta diintu tahay, annagu maanaan haysan xilligayagii. Annagu xilligayagii maanaan haysan. Anugu weliba dugsi Etoobiya wax ku bartayoo waxaan dhiganaya dugsi de Etoobiyaan ood garanaysaan. Sida maanta diintu dalka ku tahayna ama dadkuba diintu ku yahayna xilliyada qaar lama ahayn. Wakhti wanaagsan baa hesheen, wakhti wanaagsan baa hesheen, nasiibkiinna idin gaadhsiiyey. Wixii kalena Alla idin hagaajin doona, Allah idin hagaajiyo. Sida kale waxaan jecelahay sidaa uu sheekhu u sheegay, xalfadda waxaan soo degay 2009-kii malaha, 2009-kii baan xaafaddan masallaha weliba qaybtan aan degannahay ayaan soo degay. Waxa ka dhisnaa wax yar bay hayn aqalladu. Waxa ka dhisnaa maanta ee xidhan wax yar baa ka dhisnaa. Halkan godka, halkan yar laalaadka ayuu nin wadaadoo Maxamed Mooge ka yimaadaa, malcaamad yar ku hayo caawaha iyo waxaa ugu jireen u geen jira. Ha soo gudubto, ha soo gudubto. Masaajidkaasaa la dhisay annagoo naalla. Masaajidkii markii la dhisay kadib, Sheekh Allah khayr ha siiye, Sheekh Cabdilaahi baa ka furay malcaamadan, Sheekh Abubakar. Intaa ka sokow, waxaa xaafadda ku taallay oon isagana maanta doonaya inu mahadnaqo, meel loogu talagalay xanaano. Markii hore hay-addii dhistay iyo ciddii samaysay intay dhammaysun bay naga dareertay. Dabeedna habeen boqolunbaa qabsata sidii meelihii lagala qabsanayey. Adu markii dambe anaa qabtay meeshii, sidii baan u hayey muddo dhowr iyo toban sannadooda. Maamullo badan, maayiro badan, dowlado hoosoo badan baa isbeddeshay. Si walba la yidhi ina laga qaado diidnay, waanu ku fara adeegnay. Calaa kulli xaal waxaa la kulmay maayir Mooge.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Wax badan buu dalkan iyo dadkan u qabtay intuu maayarka ka ahaa. Waxaan maanta maayarka ugu mahadnaqayaa meeshii sidaan u haynay wuxuu nagu raacay markaan ula tegey suldaan ahaan een ku idhi malcaamaddu carruurtu way ku yar tahay, malcaamad baanu doonay inaannu ka dhiganno. Wuu nagu raacay, anigii ciddii kale ila socotayba waan idinku raacay buuhi. Saaka waa malcaamad ay u dhammaystiran yihiin wax waliba oo wadaadkaa gacanta laga geliyey. Maayar Moogana waan u mahadnaqayaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro isagii maamulkiisa dowladda hoose ee caawa malcaamaddaas inay ballaadhato xaafadda qaybteeda ka qaatay. Ilaahay ha kuu fududeyn lahay maayarka wixii aad qabanaysaba sidaad noogu ballaadhisay ama.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, 13kii arday ee ahaa dufcadda labaad ee soo xifdiday 30-ka jidka Qur-aanka Kariimka ayaa ahayd arday lagu guddoonsiiyey islamarkaana la siiyey shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba jawaa'is aad u qiimo sareeya. Madashan ayaa sidoo kale la maamusay ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadka kala duwan ee laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday, halka sidoo kale munaasabadani la maamusay ardaydii ugu tirada badnayd ee qaadanaysa shahaadada ifaadada, islamarkaana dhowaan noqon doonta dufcadda saddexaad. Maraakiista Abubakar Sidiiq ee xaafadda Masale ee magaalada Hargeysa ayaa ah maraakiis lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka, lagu soo saaro jiil aqoon xeel dheer u leh kuna carbisan hadalka Ilaahay. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.